Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay guddi ka shaqayn doonta kala xulista iyo kala saaridda murashaxiinta xisbiga Wadani ee isu diyaarinaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland ee la filay inay sanadka 2020-ka ka dhacaan guud ahaan dalka Somaliland. War-saxaafadda Arbacada 11-ka Maarij ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu shaaciyay guddidan oo ka kooban 13 qof kana shaqayn doonta kala xulista murashaxiinta xisbiga Wadani ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Guddidan ka kooban 13-ka xubnood ee guddoomiyaha xisbiga Wadani magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha ku-meel-gaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana xubin ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali oo Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdilooge, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Saleebaan Ducaale Xaaji Cabdi, xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud, Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Ogood oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Carab Sandheere, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Foosiye Kayse Faarax, Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji, Cali Cabdi Siiq iyo Bashiir Cabdi Xariir. Guddidan uu guddoomiye Cire u magacaabay kala xulista murashaxiinta iska sharaxaya xisbiga Wadani ayaa dhammaantood ka mid ah hogaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani. Cabdigiri Mishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.